Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan, kuwaasi oo ka socday beesha caalamka. Waxaa wafdigan hogaaminayay xoghayaha Qaramada Midoobay James Swan u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka kala socdeen Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Deni, James Swan iyo mas-uuliyiintan kale ayaa ka faallooday arrimaha amniga gobolka, doorashada guud ee Soomaaliya iyo codaynta taariikhiga ah ee Puntland ka socota. Mudane Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa kulankaasi ku sheegay mid taariikhiya oo kusoo beegmay xilli Puntland ay isu diyaarinayso doorashooyin dimuqraadi ah, kuwaasi oo ah hal cod iyo hal qof. Sidoo kale James Swan oo ah xoghayaha Qurumaha Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shacabka garab taagan maamulkooda Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Kulankan waxaa aad loogu tuntuunsaday sidii loo iba furi lahaa siyaasad qaangaara, dhaqangelinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumar ku dhisan ilbaxnimo iyo doorashooyin diiwaanka gala. Qodobadaas uu kow ka yahay amniga guud ee dalka ayaa kulankan looga hadlayey. Waxaana sidoo kale kulankan ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash, wasiirka wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Kulankan ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad kadib saacado badan oo albaabada u xirnaayeen.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ahayd maanta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota, iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa siday u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay ee hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qeybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo.
Yuusuf Saxardiid Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.